Kulanka 1da Luuliyo kor loo dhigay u soo kac. Bulshadan qiimiga badana isu soo baxday kulanka 1da Luuliyo, kulanka 1da Luuliyo kor loo dhigay u soo kaceen, kulanka 1da Luuliyo kor loo dhigay u soo kaceen. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Madaxweyne Guudlaawe iyo mudano taariikh leh, madax shacabka loo doortay oo reer matelin gaara, mas-uul diinta dhowra iyo sharciga maatidana leelsha, cadligiyo ku maamula, dastuur loo dejiyey maalin musuq maasuqana diiday iyo meersiga awoodda oo magaca Soomaaliyeed meel fog ugu yaallo, oo aan maalka tacab iyo hunguri gelin moraalkiisa, oo aan maalka tacab iyo hunguri gelin moraalkiisa maatida ka daba raaracda ee muranka caadaystay, micna ma leh hadday maal rabaan ama samaarayn dheh, micna ma leh hadday maal rabaan ama samaarayn dheh.
65 sano kadib duulaan kalaa dalka ku soo noqday, kuwii horo ka arxan daran xaqiiqdii, niman la yidhaha Daacish iyo Shabaab oo argagixisnimada ka midaysan, fikirkooduna uu yahay in ummaddan dhibaateeyaan ayaa dalka ku soo duulay. Waad og tihiin arxandarrada ay samaynayaan, in qof nool qoorta in laga gooyo ee korka loo saaray gaareen. Waa dad ajaaniba, waa dad waddamankoodii.
Madaxweynaha Hirshabeelle Alsayid Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe xuska 65 guurada xurnimada Soomaaliya ee 1da Luuliya ka sokow wuxuu ku hadlay caawa ama uu soo bandhigay dareen wadaniyadeed oo dhaafsan maamulka Hirshabeelle. Sida xaqiiqda ahna waxaad moodaaba inuu buug iyo qalin inta qaatay uu qalbadayda ka qortay, laabtayda inuu ka hadlaayo. Caawa horta madaxweynuhu anuu ii hadlayba. Soomaaliya gumaysigii laga xureeyey dabadeed gumaysigii kaleetood ayaa mar kaleetood qabsaday oo dad Soomaali ah ay soo hoggaamiyeen, laakiin ajaanib ku hoos jira loo maleeyana waxaa dagaalamaya inay wiil Soomaaliyeed yihiin. Daacish iyo Shabaab Soomaali shaqo iyo shuqul kuma laha. Taa aan ka soo laabta. Marka madaxweynaha Hirshabeelle caawa wuxuu soo bandhigay dareen wadaniyad, waa ka gudba waxaan, dareen waalidinimo ayuu soo bandhigay, dareen soomaalinimo ayuu soo bandhigay. Wuxuu qabtay munaasabadda sanad guurada 1da Luuliya si wanaagsan, muuqaal qurux badan, dhul hagaagsan, dhir dabiici ah, horumar uu ka muuqdo, dhul baaxaddiisa loogu talagalay munaasabadaha ayuu wax ku soo bandhigay. Madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe asiga xuska uu dhigay ka sokow, caawa Hirshabelle fariin bay dirtay, taasoo ahayd mar labaad Cali Guudlaawe waa lagama maarmaan. Madaxweyne, hambalyaan ku leeyahay sida aad shalay ka tiri dhagax dhiggi Nayuu Muqdisho. Waxaan rajaynayaa adoo maandhayd cusub haysta inaad xarig jari doonto dhismaha Nayuu Muqdisho. Ayaada u mahadsan tahay waxqabadkaaga. Muuqaalka iga sii sheergareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow, kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media. Subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.